Waa iga ogaysi.
Maxaad caddayn ku haysaa adigu?
Iska ilo caddaynta, adigu ma tiid NSS.
Maxaad caddayn ku haysaa adigu?
Iska ilo caddaynta, adigu ma tiid NSS.
Kulan waacana wanaagsan daawadayaal, halkan garabkayaga waxaa fadhiya Cabdirashiid Yuusuf oo markaasi aanu ku booqannay hoyga magaalada Hargeysa uu ka degan yahay. Waxaan wax kaa weydiin doonaa sidee baad ugu horreyn u aragtaa maalmihii ugu dambeeyey arrimahan ka taagan gobolka Sool?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye Cabdirashiid Jaamac Yuusuf oo Sheekh Alaxmar ku magac dheer. Waa mahadsantihiin. Horta goor wanaagsan bay ila soo kulanteen. Salaada duhur ka soo baxay, masaajidkaa ka soo baxay, jamacii baanu ka kacay, idinmanaan ogeyn. Waar Ilaahay inuu inaga baktiiyo dabkaa nima yahow. Aamiinta ayaa yeedhay waa masaajidka nimika. Wax allabari ka weyn oo duco ka weyn oo lagu daweyn karayaa oo Ilaahay oo la baryo oo raxmaadka laga baryo oo nabadgelyada laga baryo oo walaalnimada laga baryo ayaanu horta ku dadka ehelulaahigee wax garanaya aanu ka dalbannay oo leena Ilaahay inoo barya. Taas waa mid. Ta labaad, magaalada Laascaanood dhibta ka dhacday, ninkii ugu horreeyey ee lagu dilay ee Hadraawi Sangub, Ilaahay ha u naxariistay, nin wanaagsan oo salaad ka soo baxay oo masaajid hortii lagu dilay buu ahaa. Fitnadan iyo mudaharaadkan iyo dilkan dambe cuquba ninkaa ka dhacday bay ahayd horta dilkiisa miskiinka ah ee sayidka ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Kuwa dambe ee ka daba dhintay gacantii doontaba ha kaga timaado, iyagana Ilaahay wixii dhintayna ha u naxariisto, naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dadkii ay ka baxeenna samiriye imaan Allaha ka siiyo. Dadka dhaawacee dhakhaatiirta yaalla na Ilaahay ha bogsi iyo nabaradoo Ilaahay u dhayo oo Ilaahay u bogsiiyo ayaanu u baryaynaa. Halkaasi maanta waxaa weeye dalka, dadkaasi waa dad aynu walaalanahay, waa dad aynu wada dhalanay, waa dad ab iyo abti aynu nahay. Wixii fitne ka wada iyo wixii balaayo ka wada iyo wixii doonaya halkaasi in qalalaasa ka dhaco ee amba siyaasad ka leh amba hunguri ka leh, waxaanu leenahay iyagana Ilaahayow adaa arkayee naga qabo, naga qawlan. Halkaa nin wanaag kaga hadla oo Ilaahaynu dadkaa wanaajiyo oo Ilaahay waxaa ka wujoodo. Qax waa la soo arkay, balaayo waa la soo arkay, baas waa la soo arkay. Waxaanu leenahay Ilaahay intaa haynaga joojiyo. Waa reer Laascaanoodow, waddanka inaad madaxweyne ka noqotaan ayaanu doonayn. Laba xus baa idiin soo baxay, laba candidate baanu lahayn, hoos baanu isku waraysannay. Waxaanu lahayn war meesha nimankaasi mar gacanta ha geliyeen oo labadaa xusbe ha la soo baxeen oo diiwaangelinta ha galeen oo nambarkooda faraha badan ee huursan ha soo saareen. Waxaan idin hoos cararay waa wax guushaa diidan oo diidan ina horumarkiinna iyo ri'aasaddiinna iyo xisaabnimadiinna meeshan lama kala laha. Soo Jumhuuriyadda Somaliland waa jus-un laa yatajasa. Waxaanu leenahay ilma adeerayaal, balaayadaa gawaabaysa laynoola soo galay ma karo, annaguna ma karo, idinkuna ma qaadi kartaan. Magaalo deggan oo qurux badan oon anigu arkay oon ku noqday oo ehelkaygii joog oo asxaabtaydii joog oo carruurtii uu dhalay ninkii aan walaalo ahayn ee Allaha u naxariistay Cali Maxamed Sandulle iyo carruurtiisii iyo ubadkiisii iyo waxay sii dhaleen joogaan, waa inta ugu yareen soo qaadan karo. Uma quudhayno inay qaxaan, uma quudhayno inay baaba'aan, uma quudhayno in wixii dalka hore uga dhacay wax leeg ka dhacaan.
Xukuumad wax akranaysa oo le meeshu ha baaba'dana ma aragno, shacbi hoogayoo baayayna ma aragno, laakiin madax waalatay oo hadday garaada tahay iyo hadday futuu tahay, kuwaana waxaan leeyahay waa ninkii duublahow, waxaa laguu duubay inaad nabadda ka shaqayso, inaad wanaagga ka shaqayso, inaad sharafta iyo cisiga aabbayaashiin lahaayeen dhowrtaan. Waxaan leeyahay laba ninoo ilmaadeerhaayoo Berbere wada deganaa ayaa isyar qoonsaday. Dabadeeto nin baa yidhi waan guurayaa, waan baxayaa magaalada, waan ka guurayaa. Ninkii kalaa bariyey oo yidhi ha guurin, laba ninoo ilmaadeereer mano. Kolkaa ninkii reerku ahaa oo dhan buu isku qaaday. Markaa hina guurina, gafoolaal ma fiicna, magaalada ha googoyn, cidi kaama geynin, shisheeyahana ha u gelin, ma Guhaad taqaanin. Waa Dhulbahaantaba Majeerteen isma Guhaad garanaysaan, isma daaroodsan karaysaan. Waar innaga isnaqaan oo isdhallay oo aynu isognahay. Waar magaaladana haynaga googoynina, hana guurina, dadaydaan isguhaad garanayna ha walaalsanina ayaan leeyahay. Caamatan madaxda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, halkaa waxaa ka dhacday wax soo taagnaa oonu markhaati ka nahay oo dila oon hebel baa la hayaa keenin. Mee NSST, mee raggii security-gaha, mee raggii ka arkayay Baydhabo kaga soo baxaya? Madaxweyne, shaqadaasi hawl gab bay tahay.
Waaye, waxaad og tahay in shacabku ay ka mudaharaadeen oo ay markaasi ka kaceen maadaama haldoorkoodii la laynayo. Arrintan markaa xukuumadda ee mudaharaadkii dad badan lagu laayey, adigu sidee masax bay kula muuqataa?
Adeer, su-aashaasi su-aal iminka hadalkaygan ku jirta weeye, may fahamtay? Sax iyo qaladna maaha, wax judgmentku maaha. Inanimadiina yarina sax iyo maxaa sax iyo qalada, balaayo iyo baas baa dhacay. Waxaanu leenahay adeer, nebiga ku salli, waxaanu leenahay waan xukuumaddaay, dadkan idinkaa mas-uulo xukuumadda oo u ah. Haddaydaan ninka ku soo weeraraya iyo ninka ku soo duulaya, iyagana waxaanu leenahay war dee tuugga waa la daba cararaa, tuugga iyo ka moobilka iyo ka wax dilay. Waar haddaydaan Dhulbaanta ninkii wax dilay daba cararayn, dee idinkuna sidee arrinku noqonaya? Maafi daba orda tuugga waa la arkay. Ninka shalay lagu dilay masaajidka horkiisa, makhaayaddaa la fadhiyey, waxba inooma kala qarsoona. Dee tuugga tolaayaabaa goble carara, daba carara, dowladda kolkaasay arkaysaa, hay suursanina shabaashow. Kolkaas sax iyo qalad ma taalle. Salaamu calaykum adeer waraxmatullaahi wabarakaatu.
Puntland baa iyaduna hadashay, waxay sheegtay inay hortaagan inay taageerayso shacabka mudaharaadaya, shacabka mudaharaadaya inay taageerto. Adigu saad
Adeer, nebiga ku salli, waxaa layma hordhigaya.
Tiraahdo waan la safanayna.
Hadalka inaga xumay. Ninkan u jawaabayaa Puntlandna maaha, heblaayana maaha, gabaygaygan bay ku jirtaa ama caruur baa tee ma Guhaad yaqaanaan Dhulbahanti.
Fariinta u diraysaa maxay tahay markaa?
Anigu ninkan leeyahay terrorismka la shaqeeya ee la yidhaa muxuu ahaa Faarax Macalin ee Kenya ka soo hadlee waraaqaha akhriyey, waa ninka Kenya geliya terrorismka. Kenyana waxau leeyahay ninkaasi cilaaqaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Kenya, Kenya Republic ayuu ka xuyey, hala qabto ninkan emphasiska saaraya.
Caddayn maxaad caddayn ku haysaa adigu?
Iska ilo caddaynta, adigu ma tiid.